Going on here, ma guys? We're talking about siga sigadii waxaa. War Hani waa inantii habeenkii dhaweyto magac bay wadatay, magacaasaan usoo qaban waa Hani magac oo dhilo ay ugu qoran baa wadatay. Walaal, iga raali lahaa, waad bedeshay magacaagii hadda Fariid. Hani ay soo dhawow.
Fiican baa nin ii raada anigana.
Abay, maanta ma xanuunsan tahay? Maxaa kaa siiya qaali? Are you okay?
Ninkii naagu qabaa guriguu leeyahay oo u wada loo dhalooyaa, ilmihii iga sii qaatay, guri cidlaan kusoo haray. Nina ay xariisaday.
Walaal macaan, Ilmaha aabahoodaa la jooga, ma og tahay?
Mhm.
Aabahoodaa la jooga. Maanta intay gaalo walaal kaa kaxaysan lahayd, aabahoodii dhalay baa walaalo kuu haaya, soo maha qaali?
Haye, maxaa sameeyaa marka?
Intay xaaladdu hagaagaysa, maaragtay haniye, yay dadku kaa waalin walaalo. Intay gaalo walaalo la siin lahaa, ilmo doofaar cuni lahaayeen, afkii ilaabi lahaayeen, aabahooda haysta, maasha Allah tabaaraka Allah, ma fahamte?
Iska daaya marka.
Ha iska daynin, laakiin sidii aad hadhowta usoo ceshan lahayde, hadhow aad adigo wadaadka u wada haysan lahaydeen, la idinku qaybin lahaa, falowgeed gal. Laakiin dadka ku dhahaya ilmahaaga aabahood xir, ilmahaaga sida
Dowladda igama qaadanin, laakiin way qaadi rabta maa leedahay?
May, anigu malihi walaalo, adigu ii sheeg, adigu ma qaadan rabeen ilmaha markii hore?
Maya, asaga baa sida aqliguu yeeshay, wuuna wareeriyay ani ciyaalka. Cid kaloo dariskeyga oo inta degana subax kasta marka ani ciyaalka koley somehow adiga aqligaana qabsaday, ma fahante?
Haye.
Social media ka oy booliisa liigu wici jiray. Markaa social media kasoo muuqdaba, booliiskii ilmihii iga qaaday oo siiya asaga, waa kaas.
Ha, marka booliisa kaa qaaday oo isaga siiyey, soo maaha?
Mm.
Dee walaalo, marka keebaad jeclaan lahayd, inuu isagu haayo iyo inay gaalo kuu hayso, haddayba arrin dhacay? Soo iskamaad jeclaan lahayn qaali in adigo inaadeen, maadaama adigu hadda calashaan dhibaata yaro jirto?
Ani waa waalantaa laygu qabsada, mana waalin abaayo.
Abaayo, qof waalan oo dharka xidhan lama arage, ma waalnide. Dhibaataa dhici karta abaayo. Qofka maskaxda bini'aadanka waa maskax yariisa. Haddii qofku isku buuqo oo uu dhibaato dareemo, waa waalan yahay lama dhihi karo. Laakiin abaayo, maskaxdeenu waa maskiin, waxbaa dhici karo abaayo, waxbaa isku maskaxdu waa isku dhex yaaci kartaa, laakiin waa waalan tahay dhakhtar unbaa ku dhihi kara waa waalan tahay. Nobody kuma odhan karo waad waalan tahay ilaa iyo dhakhtar uu kuu sheego mooyaane. Haniye, soo ma ogid walaalo?
Mm.
Qof aan sharci u haysan oo waxbarasho u haysan ma dhihi karo qofku waa waalan tahay. Labelkaa kuguma dhejin karo abaayo, ma fahamte?
Mhm.
Marka annaga walaalaha nahay, haniyay, soo dhowow inaadeer. Midda kale, iska deg walaalo, insha Allah. Odayga ma kala tagteen hadda? Adigu ma kala tagteen ninka mise meher baa isugu kan xidhaan?
Waxaan u malaynaya adi.
Ee walaale, anigu ma ogaan karo dee qaali. Sahra, thank you. Ma ogaan karo xabibti, waa inaan ku weydiiyo, soo maaha? Adi ma kala tagteen oo cadadii ma kaa dhamaatay walaalo?
Maya, waa kala tagnay, laakiin waa kala maqannahay.
Waa kala tagteen, laakiin cadadii ma kaa dhamaatay calaashaan?
Cadadii maya.
Okay, so basically markaa dee gabadh la qabaa tahay walaalo, haddaan cadadii kaa dhammaanin, soo maaha? Aniga dembi bay nagu noqonaysaa haddaan wiil kuu raadina islaameed. Dee walaalo macaan, calafdoon dadka oo singlekaabaan walaalo wuxuu raadinaa, moogtaha?
Single ah gurigaan deganaa, waa ku nacay oo dhahay ilmiyo iga qaad, sooma?
Waa ogahay inuu ku dhahay, waa ogahay, laakiin duruuf baa keentay. Duruuftaana Ilaahay subxaana wa tacaala ayuunbaad walaalo kala xallan kartaa. Soomaalida walaalo yay ku waalin oo yay ku dhihin oo yay ku wareerin xabiibti. Gabadh fariidaad tahay oo caqli badan oo aad u qurux badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Gabdhaha Soomaaliyeed gabdhaha ugu quruxda badan baa tahay, weliba ugu caqliga badan leh, soo ma ogin?
Maya abaayo, waa kaa degaya, dad kale baashaale.
Haa, marka xabiibti waa ku jecelnahay, raalli ahow walaalo. Next time marka cadadu kaa soo dhammaata ii soo laabo, halkanaan kuu fadhiyaan haniye.
Maya, dad isguursada ma jiraan hadda sidaa?
Aad iyo aad, boqolaal ba isguursaday oo maasha Allah, weliba uur baa laleeyahay oo maasha Allah tabaaraka Allah. Baan kuri maalin dhow cadow jabiye carruurtoodii calafdoona meelaha ordaysaad arki doontaa.
Maasha Allah.
Haa, maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Baraf ma idin dhacay haniye?
Maya, weli wuu dhacay, haddana wuu dhammaaday, haddana wuu dhici, qabow weeye hadda.
Maasha Allah. Haniye walaalo, is ilaali insha Allah biidnillah. Ilaahay ha ku ilaaliyo. Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa ku carar, xagga Soomaalida ha ku cararin walaalo, way ku waalayaan abaayo. Soomaali wanaag kulama rabto.
Soomaali kulama rabto inay kabkab kuu raacdo, walaalo macaan. Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ku carar. Soomaali way ku waale. Hadda soomaad dhin adiga waxay yidhahdeen waa waalanta, iyagaa ku waalaya, ma fahamtay? Laakiin dhakhtar ka daba wareeg oo dowlad ka daba wareeg oo dadka biniaadanka ka daba wareeg oo dadka wax kuu taraya ka daba wareeg, laakiin ha ka daba wareegin Soomaali, walaalo. Qolaalkaa lagugu shidanayaa, views baa lagugu raadsanayaa. Adigu view samayso, adigu YouTube samayso, adigu TikTokaaga soo gal, adigu hadal, adigu gabadh adag noqo huuno. Waayo adiga wax lagugu raadsanayaayo, irsaaqad lagugu raadsanayaayo, qolaalka lagugu shidanayaa huuno yaa.
Ada qol samaysa maa leedahay?
Adigu YouTube samayso, qol samayso, qolkaaga ka hadal, dadka soo qabqabo, dhibaatadaada ka hadal, wixii kugu dhacay ilaa balow ilaa iyo halkaa wixii, laakiin wixii sharci ah oo hadhow lagugu xidi karo oo hadhow ma aragtay carruurtaadu kaa fogeyn karo hadhow. Ilaan in adeer maalin walba markaad meelaha ka hadlayso, fiidiyoadaada inta la ururiyaabaa dowladda loo geynayaa, soo ma ogda? La odhanayaa gabadhan bal waxay samaynaysaa, markaasaa la odhanaya hadhowna qaran mas-uul lagu qorayaa, walaalo. Marka wixii arrinkaaga dhaawacaya ee carruurtaada soo dhawayntooda dhaawacaya, abaayo, ha ka hadlin, juuq ha ka dhihin. Qofkii, abaayo, aad aragto inuu kugu soo oo kuleeyahay Maxamed xidho kan yeelo ee ninkan sidan buu yiriyo ninkan sidan buu yidhi, ha samayn, abaayo, because berri toole fiidiyoyada waa la ururinaa, screenshotaa loo geynaa, abaayo, dowladdaa loo geynaa. Dowladduna waxay ku qoraysaaba, waxay leeyihiin gabadhaas carruur ma hayn kartay dhahayana dhowto. Maxay kula tahay, haniye?
Waa saas waa baa.
Haa, marka abaayo, gabadhii kula aad gabadhaad aragto inay adiga views kugu raadsanayso, fuck you ku dhe, hore uga soco, abaayo. Maxaa kaa galay? That's it. Caqligaaga, abaayo, shanlayso, qubayso, adiga iska fadhi. Adiga waxaan ku intaad biyaha cagaa gashato halkaa iska baashaal, abaayo. Wax positive mayna, abaayo, wax negative ana ha ka hadlin. That's it, insha Allah. Abaayo, carruurtaad waa imisa, haniye?
Shan waayo baa.
Naa naag soo shaqaysatay baa tahay maanta, maasha Allah. Shan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku siiyey, shan baa meel kuu jooga, abaayo. Waad soo shaqaysatay, maasha Allah. Weliba yaraan baad ku shaqaysatay, abaayo. Aabahoodna waa haystaa. Marka ee idinma aragtay caruur wada haysta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinka dhigo. Laakiin sinsaaraha isu dhigin. Sinsaara ma taqaanaa, haniye?
Maya.
Sabaaxad ma taqaanaa haddaa sabaaxad?
Mhm.
Sabaaxad adiga ha isu dhigin, hadalkaaga ha isku sabaaxadaynin, because Soomaali waa cadow, abaay. Soomaali wax wax kula raba ma lahan, haniye. Runta ha la isu sheego. Alle hani baa soo gashay, alle waa waalan tahay, alle kaalay wax ku shitanayna, ninkii muxuu ku yiri, na muxuu ku yiri. Iska celi weligaa dadkaa inaadeer, iska celi. Aad adkow, no way ku dhe, no naayaa ku dhe, no waryaa ku dhe. Hore u soco, abaaye macaan, insha Allah biidnillaah. Markaa cadada ka soo baxdona, haddii dee aadad wiilka heshiin weydaana, waa i imaan kartaa. Haddii kalena Ilaahay subxaana watacaala khayra kaaga dhigo, oo dee waaba laga yaaba odayg inaas ku noqotiin.
Naaguu leeyahay abaa, isaga wuu guursaday.
Ha beste, adiguna gabadhaa tahay, guur waad u xalaal waad u tahay, soo maaha? Markii oo cadada aa ka baxdo, abaa, adba mid kale iska guurso. Inkasta adiga hadda hawl kugu furan tahay oo guurkiiba, xagga guurkaba hadda dee hawl kalaa ka sokaysa, soo maaha? Xagga carruurtaa qaali. Yaa keebaa kuu muhiimsan, guurka iyo carruurtaada uno?
Caruurteyda.
Beste, haa, adiga soo adkow, maskaxda soo dhiso, jidhka dhiso, fariidnimadaasaa tahay, naagtaa yar baa tahay ee quruxda Ilaahay siiye maanteed.
Maya.
Yaa qaali, waxaad ku darsanaysa maa jirto dadka u sheegayso Soomaaliyeed?
Maya abaayo. Ilaa caruurta ii soo celiyo, ii soo duceeya. Adigana Ilaahay ajira kaa sii dadka isku daroosid.
Aamiin haniye walaalo, aamiin xabiibti, aamiin, aamiin, aamiin. Adigana Ilaahay subxaana watacaala caruurtaada yaryar khayr ha kuugu soo ma aragtay maslaxaad Ilaahay idinku soo dhameeyo, walaalo macaan, biidni illaah. Ma fahamtay?
Haye.
Laakiin iska ilaali abaayo, video waa lagaa duubaa, carruurtiiba xataa loo geynaa. Imagine inta carruurtii loo geeya la odhanaya hooyadaaba waxaan ku hadlaysay kaalay, waa lagu abaayo, hub hub baa laga dhiganaya hadalkaaga. Is ilaali abaayo macaan. Ma fahantay? Hub baa laga dhiganaya hadalkaaga, hub waxaa la odhanaya afkaan ku xidhin ama ku maaragtay ku furin alago baa la dhahaa. Abaayo, dadka bini aadanka guri weyn baa ku jirtay oo caruuri joogto oo caruuri ka qaylinayso, haddana guri cidla baa taagan tahay. Waan fahmi karaa abaayo, maskaxiyan qofku wuu isku buuqi karaa, of course. Muxuu isugu booqi waaya qof oo guri buuxo joogo, guri qalalan uu kusoo hamaansaday? Waa runteeda.
Waxaa laga yaabaa xataa habeenkii inaana seexana riyoonayso, is leedahay carruurtii aawa ay kacayso, u kacayso habeenkii. It's not easy, walaalo macaan.
Daawo qaado ileeyahay markaan dhaho carruurta isii.
Yaa qaad.
Warqad ii keen, warqad dhakhtar ii keen, daawo qaado ileeyahay.
Haye.
Waa kaas.
Laakiin isaga dowladdaa ku og, soo maaha, Maxamed? Carruurta dowladdaa ku og.
Dhakhaatiirta Soomaalida maba rabiba, maba ii keeni karto warqad dhakhtar Soomaaliya soo qoro ku leeyahay.
Soomaali, dhakhtar Soomaali ha kuu soo qoro. Laakiin isaga carruurta dowladdaa ku og, soo maaha?
Maya, maya, been layga sheega le, booliis xunoo waalanaa siiyey. Marka hadaa videoga fiirsato booliiska markuu siinayo.
Wallaahi walaal, maan fiirsan, maan fiirsan xabiibti. Walaa maanta been baan ka sheegay haddaan ada waan fiirsada, qaali. Ah, maya xabiibti, dhib male, dhib male, qaali macaan. Aday ku wanaagsan tahay xataa inaad dhakhtarkaaga tagto, oo qof waliba dhakhtar waa u baahan yahay, xataa even isagaa u baahan. Everybody needs dhakhtar iyo check up in lagu sameeyo, qaali. Ha, qalbaduna waa qalbad, qalbada qofka walaalo, maskaxda qofka way jabi kartaa, waxay ku jabi kartaa guriga cidlada keliya xataa inanta hadda joogto, soo ma ogidin? Markaa baayo yaa qaali.
Qalbiga waa ku jabaan dhahay, adoo qof jecel, qofkii aa jecleed hadaa weydo, ilmihiina uu kaasii qaato oo naag guursado, waa naxdin waaye.
Maya, focuska saar xabiibti ilmahaaga, insha Allah, biidni illah. Laakiin ilmaha waxaa la yidhi waxaa ka horeeya haniyey, hani baa ka horeysa, soo maa?
Ah.
Haddaadan adigu aad adkeen, haddaadan adigu ma aragtay 100% hubkaaga ilaashana, hubkaaga diyaarsanin, cid kale ma jirto oo caawin karto. Ilmana ma caawin kartid, jacayl kalena ma heli kartid haddaadan adigu is adkaanin, abaayo. Halkan marka hore horta adigu qalbiga dhiso oo adkow, oo waxaan ku iri dhakhaatiir hadday tahay, hadday ku yidhahda noo kale, dhakhaatiirta u tag, oo kuwa socialka u tag, oo kuwa kasta u tag, oo waxaan ku iri dadka adiga sanka ka qabso. Maanta dad badan ayaa adiga sanka kaa qabsanaya, laakiin biidni illah, insha Allah, adduunku waa wareegto. Waxaa laga yaabaa inay gondahaaga yimaadaan, abaayo. Dadka hadda maanta adiga ku dulminaayo ee kugu shidanaayo meelahaas, waxaa laga yaabaa, abaayo, inay britole gondahaaga yimaadaan. Ogow abaayo, adduunku waa wareegto, ma fahamto? Marka waxaa dadka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed u sheegaysa miyaa jirta, walaalo qaaliye? Annaaba calafdoonaan sii wadayaay.
Maya abaayo.
Okay, waa mahadsantahay xabiibti. Ma qadaysay maanta? Ma quraacatay oo adduunyo ma samaysatay?
Yaa.
Qada iyo wax ma samaysatay?
Haa abaayo, waa samaysta, waa qadeeya.
Maasha Allah, iska qadeeyo, iska qubayso, iska baashaalo, naftaada la sheekaysa, abaay macaan.
Maya abaayo.
Waa mahadsantahay hani walaalo, Ilaahay ha ku xafido.
Aamiin.
Haya walaalo, asalaamu calaykum. Gabadha walaasheen aan u sacabino, guys. Waa gabadh Soomaaliyeed, guys, inay inoo timaado, inala baashaasho oo salaamu calaykum ina tiraahdo, way waan oo ku wanaagsantaha. Halo.
Waad i maqlaysaa waan filaya walaal.
Ha, waa ku maqlayaaye, waxaan ku idhi assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaat. Kulley memberiska kugu xidhan baanu nahay.
Thank you.
Faamiliyada kugu xidhan baanu nahay. Hal dardaaran un baan halkan usoo koray inaan ku idhaahdo.
Oo adiga family islaantaada ma kula joogtaa, xaaskaagii?
Maasha Allah, family baan ahay. Afar awlaadaan dhalay, afar hablood baan dhalay. Family isku faraxsan, 10 sano, qurux badan, isjecel, quruxa baan nahay.
10 sana isqabteen?
Maasha Allah, Jarmalka ku nool. Dee waa awlaad caashaq udgoonka ka garataa baa la yidhi, ma garata?
Hadda xaaska may ku ogtahay inaad carruurtooda saaran tahay?
Dee anuu talaanba kugu soo korayba, meel kasta anuu qof kori kara baan ahay, faamiligiisa aan ka faanin ku faana, adduunka Ilaahayna dee maaragtay ugu jecel, ma garat?
Ha, laakiin way ku ag joogtaa miyaa hadda?
Maasha Allah, aad iyo aad.
Haye, ku soco haddaba, maadaamaad kamarada furtay, noo sheeg dardaaranka iyo talada.
Markaa talaan kugu soo koray, horta anu Jarmalkaan deganahay, reer Frankfurt baan ahay, qof bartan bulshada jooga baan ahay.
Masha Haye.
Dee dumarkana hal dardaarna baan leeyahay, raggana hal dardaarna baan leeyahay.
Ku soco.
Horta ragga hal dardaarna baan leeyahoo, raggu de way is og yihiinoo, waxa weeyaan run ahaantii waa rag maaragtay marka dibadda la joogo iyo marka social media la joogo waynu ognahay, age number baynu leenahay, dumarka kama maaranee, hoos baynu isku ognahay. Waa bal ragow, dumarka da'da aad ku xidhasaan, da'dana aad yaraynasaan, 35 jir baan ahayo, maanta 20 jir baan haddana u eka.
Nambarkan aynu qarinay iyo daahan aynu isku dhiibnay Jarmalkana iyaynaan dee dumarka u sheegnay. Realitiga aynu ka wada hadalno, waxa weeyaan dee runta dumarka aynu u sheegno.
Waa sax.
Ragguna dee shukaansiga in wax laga bedelay garan maayo. Hadalkan adag ee taagan ee dee dumarka qeexaad ku soo taagaysaan dee ka daaya, bilaa caleego. Hadalka dumarka waa lala qoslaayo, laguma qaliye, bal dee hadalka jilciya.
Haye, buuga ku qortaa nimankow.
Ragga horta intaasaan leeyahay.
Haye.
Dumarkana waxaan leeyahay, hablow, idinkuna intaad daysaan dee suuraa la odhan jiraye, ragga soo dhoweeye oo ma kala maarano, waynu is ognahaye. Haddee ma kala maarano, waynu is ognahaye. Run ahaantii anuu mar kasta dumarkaan horta la jiraa. Ilaahay bay tiisa to afar hablood buu Ilaahay igu deeqay oon adduunka ugu tahay oonan maanta rag ku doorsan karaynin.
Maasha Allah.
Hadeeg shanna wayna dhasheen, xilahaygina way nooshay, hooyadayna way nooshay, habaryarahayna way noolyihiin.
Gabdho guurayaa tahay, haye.
Maasha Allah, dee barwaaqadu halkaan barwaaqada kaga jiraaba soo dumarka maaha. Nin gabadh la jaaray wallaahi baan weligii jabaynin iyo bilaahi.
Waa sax, haye.
Markaa run baan idiin sheegayaa, war anagu dadka horta mambariskaaga bartan ku jira baanu nahay. Run ahaantii waxyaabo badan
Thank you. Waa idin salaamaya iyo xaaskaba, maasha Allah.
Aad iyo aad waxyaabo badan oon ku mashquulsanayn waad naga jeedisay caydii iyo xumihii meeshan ka socday. Waa saboodna waanu ku nahay run ahaantii.
Thank you. Thank you.
Laakiin midda jirto baa nicima waxay tahay kow, maaragtay, war dumarku run ahaantii ragu waynu isugno, Ilaahay baa inagu ogi. War dumarkaa la soo dhoweeyo, dumarku way qiimo badan yihiin. Haddaad inantana kelmad keliyato haya aad ku dhaafto, wax kastoo bedel haya aad ku dhaafto, weligaa iska hor imanaysaa.
Waka, maasha Allah.
Karbalkana belaa ka jirto, waynu iswada ognahayo. Rag iyo dumarka sidaas isku wadeegayaan. Mas-uuliyadda idinkaa ragow leh, ragow mas-uuliyadda idinkaa leh.
Subxaanaka yaa cadiim, haye.
Anuu mid baan sheegayaa, burburka qoyskee maanta qurbaha ka jira, rag baan anugu dee nin baan hayo maanta ilaan dumar la safan maayo, laakiin rag baa ka mas-uula 80%.
Haye, waanaad kaatay oo fogaatay.
Waanigoo runta aynu isku sheegnay, inanta carabiya labadiis daan baa isqaniinaya, waa la iska hor imaanayaa. War hadduu hadalku idinka taagtaagma, albaabka faq kasii dibadda iskaga bax, 2 saacadood kabacdi soo noqo, la soo fadhiiso, wax kastaba madaxa ku qaado, waxba kaa xumaan maayaan weliga.
Waa sax.
Haddee waa dardaaranada aan ragga Soomaalida aan siinayo, waa waxyaabaha aan maanta anu dee aan graduator aan ku ahay baan u malaynaya, ee aan maanta takhasus ku ahay baan u malaynaya. Waar dhaqaalahana waynu haynaayo, jeebadaheenna iyo habluhu kalsoonida ay siiyeen oo yidhaahdeen dhaqaalahoo dhan la wada haye, 500-eed hooyadaa u diraysad, 100-kan aad hooyadeed u diraysad, daayo reeraha sima.
Heeraha sima, haye.
Ilaan jaariyad maaha gabadhii, xaq bay u leedahay inay xilligeedana shaqo tagto, xilligeedana carruurtaada haysatee.
Haye.
Hadda markaa muhiimadda aan ka hadlaya waxa waa laba is waa dad qaawano isku wada baahan baynu nahaye. Bilaa caleeg jacaylka dhibka aynu ka dayno oo intarasiga yar iyo wax yarayna gubayo dhabarkii nagaga jire aynu doonayno meel kula qabnay naga daayo, awlaadda iyo reerahana aynu wada korsanno. Badda meeshii aad ka gashaaba waa isku dhannan baa leedhiye. Tu yar baad maanta hesho, wallabaad ka dhasho, beritola tu yar baad raadinaysaa, soo tiyuun sidii noqon mayso, laba dhali mayso.
Wallaahi waa run walaalo. Cabdiyo walaalo, waxaad ka waran markaanu programka dhammayno dadka ka qayb gala haddaad noqotay aan soo qabqabane aad waxaasoo dhan ku darsatide?
Aad iyo aad, kole waa maalintii ugu horreysay, laakiin memberiska ka midkaa baan ahay qolkaagan. Run ahaantii waana soo qabsan doonaa, talooyinkana waa bixin doonaa hadduu waa la idhaahdo wax kaloo faa'iido kuley ma jirto.
Absolutely, walaalo.
Laakiin xagga jacaylka absolutely waxaan isleeyahay maanta takhasus baanu ahay. Halkana xilahayga oo i daawanaysoon ogahay, xabibi, adduunkaan kugu jeclahay, dumarna lama sinida, afardhaan baa tahay.
Wow, ma
Ee waa inaad waxaa ka bareedhaatay haddaan jacaylka u sheegan xaaskaaga iyaad u sheeganaysaa, intaa la isku sheegaya.
Waa dhammaanta hawada usoo marisana ay hoba inay dhegaysanayso walaalo.
Yaad u sheeganaysaa.
Markuu programku dhammaado ayaan dadkan soo qabanaya ka mid noqon doontaa walaal. Thank you.
Aad iyo aad, thank you walaal, waa mahadsantahay Naciima, sharaf iyo karaamo walaal.
Mid ka badan walaal, thank you.
Aad iyo aad, salaamu calaykum walaal, salaamu calaykum.
Hayo, Wacalaykum asalaam. Intaasna waxay ahayd in wiil inooga yimi dalka Jarmalka oo absolutely, laakiin talada waxaynu leenahay marka programku dhammaado. Waa waano, waanada waa u baahna, waa ku nasanaa. Laakiin programku markuu dhamaado dadka dhan soo qabtaa oo dadka na support garinaya soo qabtaa.
Oo aanu iska baashaalnaa. Caawa waxaan isku.